الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, caawa waxaa la baadigoobi doonaa bisha Ramadaan. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuuna baray Ramadaanka waxaanu qaban lahayn iyo markay soo gelayso axkaam bay leedahay, iyo qofka markuu soomayo yaa laga rabaa soonka, yaase afuri kara, maxaa la ogol yahay oo maxaa la diidan yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi iyo axkaamta qofka inuu wax ka barto. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alle wuxuu leeyahay waxaa laidinku waajib yeelay soonka sida loogu waajib yeelay kuwii idiga horeeyey, ee ma aha wax ugub ah oo idinka keliya aad samaysaan ma aha. Ummadihii horay oo idiga horeeyey ayaguna waa soomi jireen. Maxaa loo soomayaa? Lacallakum tattaquun, inaad alle ka baqataan oo alle aad ka cabsataan oo xaggiisa aad u noqotaan oo aad isxisaabisaan oo aad qof kastaba asagaa is og, qalbigiisa og waxa dembi uu galay, waxa khayr uu sameeyey, oo qaflad uusan ku jirin qofku toosh uu isku ifiyo, uu yidhahdo bil Ramadaan baan gelayaaye xaaladdeedu sidee tahay. Marka sidaa daraaddeed taqwadu waxaa laga dhaxlaa bisha Ramadaan. Dad badan baa bisha Ramadaan intay masaajidka soo galeen oo akhlaaqdii xumaa iyo waxyaabihii kale iska ilaaliyeen, kadibna ku socday ilaa yowmina haada. Fa Ramadaan waa madrasa, Ramadaan waa iskool, waa jaamacad la galo. Jaamacaddaas waxaad ku baranaysaa sidii naftaada aad u ilaalin lahayd, uga ilaalin lahayd xumaanta waxyaabaha kale, ugu ma aragtay toosin lahayd khayrka iyo wanaagga. Lidaalika camal kastoo la samaynaya axkaam buu leeyahay. Axkaamu siyaam meesha laga bilaabayo ilaa aakhirka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa caddeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankuu ku caddeeyey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Warcuna oo caba ilaa aad kala garataan habeenka iyo maalinta. Lidaalik maalintu dadku inay soomaan baa loogu talagalay, amaa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa fasaxay. Waxaa laga bilaabaya min alfajri asaadiq ilaa ghuruubi ashams. Fajri asaadiq, fajirka runta ah oo labaad, aadaanka labaad ayuu qofka ma aragtay ka joogayaa cunitaanka iyo cabbitaanka iyo galmada xaaskiisa ayuu joojinayaa ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda markay dhacdo. Intaa inta u dhaxayso soom baa lagu leeyahay. Maxaa laga soomayaa? Waxaa laga soomayaa cuntada, waxaa laga soomayaa cabbitaanka, waxaa laga soomayaa xalaasha oo galmada. Sidaa daraaddeed haddii waxyaabihii xalaasha markaa la xaarantimay oo la yidhi waxaa xalaal bay ku ahaayeen qabla Ramadaan, laakiin Ramadaanka marka la galay xaaraan bay kaa yihiin fii nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaan ee iska ilaali. Waxaa markaa awlaa ah oo ka sii habboon wax kastoo xaaraan ah inaad iska ilaaliso, maadaama xalaashii lagu yidhi ha u dhowaan, xaaraantii ka waran. Maxaa lagu leeyahay xalaasha ha ugu dhowaan? Lacallakum tattaquun, qalbigaada inuu jilco, qalbigaada xagga rabbi inuu u soo noqdo. Shayaadiintii waa xiran yihiin, ilbaabada naarta waa la xiray, ilbaabada jannada waa la furay. Adigu waxaa loogu talagalay system qalbigaada jilciya oo xagga rabbi u noqda. Wax kastaad haysataa, wax kastaa laguu furay, waxaa looga baahan yahay Ilaahay wuxuu ku leeyahay xaggayga u soo noqo. Marka waxaa lagu eegayaa inaad tahay qof muslim wanaagsan oo rabbigiisa aaminsan, mise qof qaflad qaaday oo iska socda inaad noqoto. Lacallakum tattaquun, inaad rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqataan. Lidaalik arrimahaasoo dhan iyo arrimaha ka daran oo xaaraanta iska ilaali baa lagu yidhi. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla azuur waalcamala bih falaysa lillahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin qowla zuur, arrimaha xunxun, waxa waye qowlka xun, beenta, waxa waye ghiibada, xanta, Isku dirka, qowlka maalaa yacniga ah, waxyaabaha dadka isku diro, qofkii aanan ka tegin oo sidiisii hore iskaga socda, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama laha, an yadaca طacaamahu wa sharaabah, cuntadiisa inuu ka tago iyo cabbitaankiisa inuu ka tago. Waxaada iska cun, iska cab, arrimahaadana iska wado weeye. Maadaama xaaraantii aadan ka joogsanaynin, maxaa xalaasha uga joogsanaysaa wey? Maxaa cuntada uga joogsanaysaa? Xaaraantiiba ka joogsan mayside. Marka qofka inuu dhegaysto waxyaabaha xaaraanta, muusikada oo kale, waxyaabaha kale indhihiisa ee ku dhacan oo xaaraanta ah fii nahaari Ramadaan, waa waxyaabaha dembiyada ugu weyn weeye fii Ramadaan qofka Ramadaanka uu samayn karo. Sidaa daraaddeed qofka inuu ka fogaadaa loo baahan yahay. Intaanan u gudbin intaasi, yaa laga rabaa soon? Asawmu yajibu calaa man? Yuu waajib ku yahay? Qof kastoo muslim ah buu waajib ku yahay. Caaqil ah oo caqli u saaxiiba, wax kala garanayo ayuu waxa weye waajib ku yahay. Baaliq ah, qof kastoo baaluqay ayuu waajib ku yahay. Qof kastoo saxiixa oo caafimaad qabo ayuu waajib ku yahay. Qof kastoo muqiim ah oo degan ayuu waajib ku yahay. Gabar kastoo Daahir ah oo aan dhiiga caadada qabin ama waxa weye dhiiga waxa weye dhalmada qabin ayuu ma aragtay waajib ku yahay soonka. Intaa ayuu waajib ku yahay soonka. Sidaa daraaddeed calaa asaxi alaqwaali waxa weye qofka muslimka ayaa lagu leeyahay. Sidaa kale waxa waye qofka inuu baaluqo oo cunuga yar hadduu xataa soomo yuqbalu siyaamuhu, wuu ka ansaxayaa, laakiin waajibkuma aha. Oo cunuga hadduu wax kalaga almumayiz weeye. Sidoo kale albaaliq oo waxa waye kan baaluqay. Sidoo kale qofka caaqilka ah, almajnuun, qofka waalan waxba laguma laha, waayo caqligiisa maba joogaba. Alsaxiix, qofka xanuunsan waxa waye laguma laha. Qofka musaafirka ah laguma laha. Safarkana wuxuu u noqonayaa curfiga dadkuu u noqonayaa. Inama alacmaalu binniyaat. Meesha ay joogto ma safar baa ku tahay mise kuma tihid? Qof iska degan oo hotel saaran oo ma aragtay wax kale aan ka qasnayn, qofkaasi musaafir ma aha, waxaa loo baahan yahay inuu soomo. Ama qofka musaafirka ah waa la yaqaanaa, hebel musaafir weeye, 3 beruu joogaya ama 4 beri ama 5 beri ama dan baan ka leeyahay oo magaaladan markay ii dhammaataba waan sii socdaa. Fa haada qofkaasi waa qof musaafir ah, waa loo ogol yahay waxyaabahaas oo kale. Marka intaa waa dadka lagu leeyahay. Yaa marka laga soo saaray, yaa loo ogol yahay inuu afuro? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii marka xanuunsan ama safar ku jiro, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa waxaa la yidhi ayaa waxa way soo qalaynaysaa oo soomaysaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinta islaamka looguma talagelin in lagugu adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka heli maayo inaad gaajooto oo maanta o dhan aad oonto, ma aha maqsadka. Maqsadka waxa weeye in qalbigaada uu jilco weeye. Maqsadka waxa weeye inaad Rabbigaa u soo noqoto. Lidaalika ilbaabada naarta waa la xiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka yuriidu Allahu bikum alyusra, haddaad xanuunsato ha is adkayn, anigu ma rabi maalin inay iga tagto, maya. Haddii musaafir aad tahay oo safarka uu safar dhib kugu yahay ama musaafir aad tahay, culummadu waxay leeyihiin rukhsada waa la qaataa. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala rukhsad uu ku siiyey, waad afuri kartaa, laakiin haddaad soontona wax dhibaato ah ma laha. Oo xadiiska Nebiga sal slam waxaa ka sugan inay safrayn uu yidhi saxaabiga: famina asaa'imu wa mina almuftir. Waxaa naga mid ahaa dad sooman, dad qaalna waa afurnaayeen. Marka soonka haddii safar aad tahay adigu kuu soo noqonaya. Haddii aad ma aragtay aad afuraysana waa khayr, haddii aad soomaysana waa khayr, wax dhibaato ah mala, laakiin waa lagu ogol yahay inaad afurto. Sidoo kale almar'atu alcajuuz, maamada waayeelka ah iyo sidoo kale odayga waayeelka, ayaguna dadkaasi ayagana waa loo ogol yahay inay afuraan, waayo waxa waaye dad waayeel ah aan awoodin. Hadduu qofka sidoo kale xanuunka labaa loo qaybiyaa: xanuun yurjaa bur'uhu wa xanuun laa yurjaa bur'uhu. Xanuun la rajaynayo qofka inuu ka bogsado iyo xanuun daa'im ah. Dhakhtarka ayaa loo noqonaya. Dhakhtarka hadduu ku yidhaahdo, uu dhakhtar hiqa yahay, dhakhtar lagu kalsoon yahay, uu yidhaahdo ma soomi kartid oo waxa waye soon dhan adigu ma soomi kartid, ama operation baa gashay ama cudur waxa qabta aan la soomi karin, inaad soonto kuma bannaano, waayo inaad naftaada halaagto oo hadhowdii maaragtay cudurro waaweyn ay kugu imaadaan diinta ma ogolo. Marka sidaa daraaddeed qofka hadduu xanuunsan yahay, xanuun laa yurjaa bur'uhu oo aan la rajaynaynin qofka inuu bogsado, qofkaasi waxa waaye qof buu quudinayaa.
Qala laguma laha. Ama hadduu yahay xanuun malaria xoogaa kugu dhacday, laga soo bogsoonayo, xoogaa ma aragtay caloosha ku baxday oo aad ma aragtay daciif noqotay, markaas qala ayaa lagugu leeyahay. Gabadha sidoo kale oo uurka leh ama nuujinayso, ayadana waxa weeye waa loo ogol yahay inay afurto, oo waxaa weeye haddee u baqdo cunugeeda ama nafteeda u baqdo. Culummadu marka waxay yidhahdeen, ma waxaa la raacinayaa qofka waayeelka ah oo uurka iyo ma aragta uu soo noqnoqda iyo nuujista, mise waxaa la raacinayaa qofka xanuunsan oo xanuunkiisa la rajaynayo inuu bogsado? Markaase waxay yidhahdeen jumhuurulculamaa, waxay yidhahdeen gabadhu qala lagu leeyahay uurkeeda iyo waxa weeye nuujista. Haddii ma aragtay ee ka baxdo kadibna ma aragtay ee ficnaato ama sanooyin kadib, way soo qalaynaysaa soonkii lagu lahaa. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo culummo kale waxaa ka sugan, maadaama gabadhu uurka uu soo noqonayo, siiba kuwa uurka uu soo noqdo, laga yaabo in 7 soon lagu leeyahay, 8 soon lagu leeyahay ama 10 soon lagu leeyahay. Qoftaasoo kale itcaamu acaami ayaa lagu leeyahay keliya. Waxaa lagu leeyahay inay qof quudiso maalin kasto ay afurtay. Axkaamu siyaami laguma dhammayn karo, laguma soo koobi karo khudbo. Khudbadu waxaa loogu talagalay waxa waaye waa arrin kooban, laakiin waxaan leenahay bal qofka xoogaa wax ha helo si culummadu ugu soo noqdo, ama meel kasta uu joogo caalimka ugu dhow ama sheekha ugu dhow uu u weydiin karo waxyaabaha waxa weeye shaki ka galo. Maxaa mubtilaatu siyaami la yidhahdaa marka? Qofka maxaa soonkiisa jebinayo? Alaklu washurbu camdan. Soonka waxaa jebinayo qofka inuu cuno camdan, si uu kas ah wax u cuno, washurbu camdan, si uu kas ah wax u cabo. Qofkaasoo kale soonkiisu waa uu burayaa, waayo waxaa weeye hadduu uu kas u sameeyo bal dembi weyn ayuu gelayaa, looga baahan yahay inuu toobad keeno. Bal culummada qaarna meel waxay gaarsiinayaan aad u fog qofkii sameeya arrimahaasi oo si lulakac ah u sameeyo. Waxaa sidoo kale soonka buriyo attaqayu camdan, qofka inuu mataga iska keeno. Man daracahu alqay falaa shaya calayh, waman istaqaa'a facalayhi alqada. Qofkii mataga iska keeno qalaa lagu leeyahay hadduu mataga iska, laakiin hadduu mataga soo dhaafo wax lagu leeyahay ma laha. Sidoo kale qofka hadduu istoobo ama dhiig badan uu bixiyo ama uu meel intuu tago donation uu sameeyo, asagana qofka waa afuraya, oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay aftara alxaajimu walmaxjuub. Diinta islaamka waxay eegaysaa caafimaadkaada, waxay eegaysaa maxaa kuu fiican. Sidoo kale qofka inuu biyaha iska keeno ama uu xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan, taas waaba dembi weyn oo kafaarad u baahan. Ama hadduu biyaha iska keeno ama wax uu fariisada ha noqdaan ama gacanta ha iska keeno ama arrimo kale oo shahwadiisa kicinaysa asagoo soo jeedo biyaha ka imaadaan, qofkaasi waxa weeye fa calayhi alqadaa, waxa weeye soonkiisa waa buray, qalaa lagu leeyahay qofka sida. Laakiin qofka asagoo jiifo fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ah oo riyoodo asagoo hurdo, kadibna biyaha ay ka yimaadaan, falaa shaya calayh, wax korkiisa ahaaday ma laha, waayo qof hurdo ahaa oo maskaxdiisa ma soo jeedin wakhtigaas. Inahaas weeye inahan ka garanay in xoogaa axkaamu siyaam uu qofka maaragtay ilaaliyo, wakhtiga suxuurtana in lagu dadaalo. Waayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Koob biyo cab ama caano cab ama wax yar cab. Qofkaasi marka waxaasi waxay kugu caawinayaan maalintaada. Lama rabo maalintaada qofka inuu ahaado qof iska hurdo ama qof caajis ah. Ambiyadu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed iyo saxaabada markay soonaayeen waa markay ma aragtay waxa ugu xoog badnaayeen, waa markay wax badan ay qaban jireen. Soonku ma aha hurdo, soonku ma aha waxa qofka inuu iska seexdo, waa waqtigaada inaad ka faa'iidaysatid, dadku aad wax u qabato, adduunyada dadka wax u qabato, aakhirana aad shaqaysatid oo qur'aankaada aad basatid iyo khayrka iyo tilaawada iyo dikriga Alle subxaana wa tacaala qalbigaada soo u jilco. Afurkana inaad dedejiso sidaa loo baahan yahay, oo aas ma aragtay markuu qoraxdu markay dhacdo, oo nabiga sal slam wuxuu yidhi idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna facalayhi faqad aftara asaa'im. Hadduu habeenka dhinaca maaragtay ka yimaado oo maalintuna ay sii galbanayso oo qoraxduna ay dhacdo, qofka sooman waa afuray. Marka afurkana timir inaad ku bilowdo iyo wax fudud ayaa la yidhi, ee hal mar cunto ma aragtay fuul ah ha dejinin, waayo cuntada waxaa lagu baqayaa maadaama caloosha ay faaruq ahayd, waxaa loo baahan yahay wax fudud inay galaan ee wax culus ma aha. Diintu islaamka waxay eegaysaa caafimaadkaada, waxaa la eegayaa iimaankaada, waxaa la eegayaa ka warqabka dadka iyo bulshada iyo communityga isku xiran in la iscaawino waayo bisha Ramadaan, dariska la ogaado, sadaqada la bixiyo, khayrka lagu dadaalo, si dadku ay u noqdaan dad faraxsan oo afurka heli karo oo suxuurta heli karo, oo dhallinyaradu ha ka shaqeeyaan, oo dadku waxa waaye dabka ka dansan ha la soo sheego si loo Caawiyo meel kastoo la joogo dadku muslimiinta inay iscaawiyaan, dalkii dadka joogo, tuulooyinkii aa ka soo tagna dadkii jooga, in dadka dhammaan loo gurmado abaaraha meelaha ay ka jiraan, si dadku ay u helaan afur iyo suxuur u helaan. Hada huwa alislaam, diinteenna islaamka weeye. Qofka islaaxu alfard, qofka fardiga ah inuu naftiisa ka shaqeeyo, uu asaga waxa weye Ilaahay u dhowaado, uu khayrka ku dadaalo, kadibna bulshada iyo faamilka iyo dowladda dhammaan waxaa la rabaa khayrka inuu gaarayo islaamka. Laakiin waxaan ka bilaabanaa waa nufuuseena. Lacallakum tattaquun, in Alle subxaana wa tacaala aad ka baqataan ayaa loo jiideeyey soonka, oo aad ku dadaashaan khayrka iyo wanaaga. Shahru qur'aan weeye, qur'aanka in la dhammeeyo, lagu tadabburo, ma aha keliya in layska akhriyo. Nacam, waa shahru tilaawa, shahru tilaawati alqur'aan. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyaa 60 jeer inuu dhammayn jiray, laakiin Imaamu Shaafici huwa Imaamu Shaafici, wuu fahmaya wuxuu akhrinayo, culammada kalena waa fahmi jireen. Tadabburka in lagu daro, qur'aanka la akhriyo, axaadiista la barto, diinta islaamka qulubteena inay gashaa loo baahan yahay. Aqiimuu dowlat alislaam fii quluubikum tuqaamu lakum fii ardikum. Dowladda islaamka aan rabno oo aan rabno inaan dhisano waa in quluubteena aan ku bilownaa. Annagu marka hore aan insaxnaa, dembiga iska ilaalinaa, wanaagga ku dadaalnaa, cadaaladda ku dadaalnaa, khayrka ku dadaalnaa, kadibna dadka kale u gaarsiinaa. Waxaa weeye dowladda iyo ummadda iyo bulshada waxay ahaanaysaa bulsho wanaagsan oo Islaam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqata.